Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Halabaa kala socotaan warbixina ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka muhiimsan ayahay waxaa ka mid ah arrimaha tirkoobka dadka faraha laga qaadayo oo raashinka laga soo celiyey, arrimaha Bamba Chakula. Soo dhawaada, kusoo dhawaada wararkaas faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo arrimaha tirkoobka xerada Xagadheere, mar uu tirkooba ka bilaawday, tirkoobkii ka socda. Shuruudaha tirkoobka waxaa la rabaa qofka inuu boono haysto. Dadka waxaa loo doonaya inay boonooyin haystaan. Dadka boonooyin haysan oo tirkoobka u baahan oo cusub, baanaha ayaga dib baa la tirkoobi doona sida hay'adda DRA ay noo sheegtay. Laakiin dadka boonooyinka haysta section loo soo dejinaya, tirkoobkana wuu socdaa. Tirkoobkana waxaa la galaa Isniin ka bilaabato, Talaado, Arbaca, Khamiis iyo Jimco. Sabti, Axad tirkoob ma jiro. Xerada Xagadheere tirkoobka hadda uu ka socda, hadda ayuu bilowday. Bishii saddexaadna waxaa la rabaa tirkoobka in lasoo gagabeeyo. Kadibna hay'adda WV waxay sheegtay in mar uu sulsaar ay ka dhigi doonto. Hadda bishan soo socoto ayaa lagu balansan yahay in sulsaar laga dhigo, raashinka suulka la saaro, waayo dadka hadda raashinka ifatu waa loo ifiyaa. Qof kastoo la tirkoob waxaa la keenaa ifatu. Ifatuna hadda beryahan waa la ifiyaa kaararka, laakiin hadda hay'adda WV waxay dhahday suulka hala saaro. Hay'adda WV dad badan ayay digniin u dirtay. Waxay dhahday doorkani suulka sulsaar lagama dhigin, laakiin waxaa la dhahay doorka socda sulsaar laga dhigi doonaa. Hal aadaa la dhahay DRA, dib ha looga noqdo, kadibna suulka iska soo qaada. Dad badan ayaa beryahan hay'adda DRA ee xerada Dhagaxley ku feelsan, dadkaasi oo iska qaadaya faraha. Laakiin DRA maanta magaalada xiriir waxay sheegeen in baashii faraha lagu qaaday ay ka halawday, beryahan ay halaysan tahay, dadkan meesha kusoo go'ayaan. Intii laga hagaajinaya DRA ay u sheegayso dadka manifest laga aruuriyaa iska joogaan, weli baashii waa halaysan tahay, laakiin mar dhow waa la sameyn doonaa insha Allah. Marka la bilaabi doono halkan ayaan kasoo sheegi doonaa si hay'adda DRA ay noo sheegtay. Berito waxaa Dhagaxley waxaa geli doona tirkoobka section H, toddobaale, lixle, shanle ayaa geli doona oo section H ah. Toddobaale, lixle iyo shanle oo section H ah ayaa berito tirkoobka geli doona. Dadkaasi fadlan waxaa loo sheegay in tirkoobka berito ay imaadaan. Dadka meesha ay qorneen fadlan tirkoobka imaaneen. Haddii aad section H ahayn, toddobaale, lixle iyo shanlan aan dheheen, fadlan meesha tirkoobka aad isku imaaneen. Waxaa kaloo beri loo shaqeyn doonaa dad maanta in la yeeriyey, gudaha la geliyey, la habsamiyey oo baanooyinkooda ama warqadahooda ee loogu shaqeynaya laga haayo ayaa berito ayagana loo shaqeyn doonaa. Dadkaas iyaga naftooda waxaa la dhahay berito ha imaadaan goobta tirkoobka, si dhaqsi ay u imaadaan. Section H section leaderka waa loo sheegay, magacyaha waa loo gudbiyey, way haystaan. Marka waa diyaar. Section H waxaa la doonaya berito in dadka toddobaalaha, lixilaha iyo shanlaha ay imaadaan. Magacyaha aan ka gaari wayn duruuf jira awgeed. Marka waxaan u sheegaynaa section H in berito ay imaadaan. Fadlan waxaan doonaynaa inaad u sheegaraysiin. Haddii aan galo dadka faraha laga qaadin, dad badan waxaa jira farahooda laga waayay database-kii raashinka. Dadkaasi waxaa la dhahay ku noqda DRA. DRA dadkaasi way u shaqeynaysa, laakiin hadda waxay dhahday baashii ee naga lawday, dadkiina meesha kusoo lugoayan. Waxaan rabnaa inaan u sheegto dadkaasi inay iska joogaan beryahan, kadibna aan soo sheegno in farahii dib loo soo celiyey. Laakiin DRS waxay sheegaysaa, hay'adda DRS waxay sheegaysaa in dadka faraha laga qaaday ay farahan ku jiraan badankooda. Markaan fiirin waxay dhaheen farihii way ku jiraan, wayna diyaarsan yihiin, laakiin inta yar ay ku jirin oo laga waayo meesha waan u sameynaynaa. Dadkana manifesto ka aruurinaynaa, waana u shaqeynaynaa, ayaga iyo UNHCR ayaa u shaqeynayo. Marka waxay dhaheen laakiin baashii faraha lagu qaaday ayaa naga halawday, laakiin inta laga sameynayo dadweynaha waxay dhaheen hanoo dulqaataan, marka aan sameynana halkan ayaan kasoo sheegi doonaa ayay dhaheen. Marka sidaas ogaada dadweynaha, waxaan ogeysanaynaa in baashii faraha lagu qaadayay dadka faraha laga qaadi doono, raashinkana wuu soo galay, caqabad ay noqon doontaa. Haddana raashinka wuu soo galay. Hay'adda WV haddii ay dhahdo qasab waay suul ayaa la saarayaa, caqabad badan ay imaan doontaa, waayo darkii hore markaan fiirino 90% dadweynaha meesha Ifatu ka diiwaangashan raashinka qaadanayay, 90% wax suulkiis la helay wax yar ayaa jiray. 10% hataa ma dhaho, 2% ama 3% ayaa farihiis meesha laga helay. Inta kale fara kuma jiraan, le suul soo qaad, DRA aada dhahay soo tirkoobo. Marka arrintaas waxay noqon doontaa caqabad. Kaam dhan waa Ifatu oo 63,000 qofood ay ku fiilsan yihiin waaye. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in faraha iska qaadaan, meesha ay imaadaan, laakiin haddii intii laga hagaajinayo faraha baasha laga hagaajinayo in ay dulqaataan ayaan u sheegaynaa insha Allah. Markii baasha la hagaajiyana halkan ayaan kasoo sheegi doonaa insha Allah. Biin ayaa socda Bamba Chakula, Dhagaxley, Ifo, Xagadheere, Ifatu, biiminka waa la bixinaya. Cid allaale ciddii biin rabta oo leenkeeda laba door inaad suul saarato waay. Dadweynaha u sheegayna in laba door suul ay saartaan. Haddii laba door suul aa saarin, kaarkaaga biinkii ma soo geli doono, laakiin haddii laba door suul aa saarto biinkaaga waa diyaar. Dad badan meesha maanta Ifatu imaadeen oo kaararkii in loo sameey rabeen, laakiin hal door ay suul saarteen. Dadkaasi waxaa la dhahay hal door haddaad suul saaratay ma shaqeynayo kaarkaaga, waa in laba door suul saarata ama markuu soo dhacdo lacagta Bamba Chakula ay soo dhacdo, markaas unbaa imaan kartaa. Dadka waxaa la rabaa in dadka loo sheego in biimankii ay laba door ka yar shaqeynayeen. Laba door hadday.
Ay suul la saaro markaasi aad biin heli karto, laakiin haddii laba door suul la saarin biin ma heli doontid. Marka dadweynaha in loo sheego waa muhiim. Briton iyo Fatu waxaa gelaya 10 le iyo 9 le ayaa biinka la siinaya. Fadlan kaarkaara loo shaqeynaya. Maalin Jimcaan waxaa la siinaya 11 le iyo wixii ka weyn ayaa la siinaya, ilaa 18 le ayaa la siinaya biinka. Marka fadlan subscribe saar, like garee, share garee channelka, subscribe iyo like iyo share fadlan nooga dadaala. Waa in salaam asxaabta. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.